Barnaamijka Isxilqaam oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo in bulshada Soomaaliyeed ay dalkooda ku dhistaan iskaa wax u qabso ayaa toddobaadkan ololo nadaafadeed looga sameeyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir si loo soo celiyo bilicda caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta kormeer ugu kuurgalayo siday u socdaan ololaha nadaafadeed ee ka socda shanta waaxood ee degmada Warta Nabadda ku tegay halkaasi, islamarkaana ugu dhiirigelin lahaa dhammaan muwaadiniinta Soomaalida oo u badnaa haween oo sida isxilqaamnimada ah u nadiifinaya wadooyinka danta guud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda oo ay weliyaan dhammaan xubnaha maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Warta Nabadda ayaa ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed ee laga sameynayay degmada Warta Nabadda ex Wardhiigley. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cumar Cabdirasaaq Xuseen, oo warbaahinta qaranka kula hadlay degmada Warta Nabadda oo ay ka socdeen ololaha nadaafadeed, ayaa Xuseen toddobaad kasta degmooyinka gobolka Banaadir laga sameyn doono olole nadaafadeed iyadoo la fulinayo barnaamijka Isxilqaan.
Runtii maanta ololahan waa ka duwan yahay ololayaashii hore ama shaqada hadda aan ka wadan degmada, maxaa yeele maanta waxaa guud ahaan laga wada shaqeynaya shanta waaxood ee degmada ka kooban tahay, oo laamiyada mara, xaafadaha jidcabayaasha ah, wadooyinka caadiga ah, kulli ololaha waa ka socdaa. Runtiin waxaan rajaynayaa in ilaa uu ololaha ilaa galabta maqribka uu socon doono, si degmada qashinka iyo howlaha nadaafadeed u baahan tahay loo gebagabeeyo. Sidii uu horey noo faray ra-iisul wasaaraha toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaan khamiis walba samayn doonaa ololahan Isxilqaan oo aan ka samayn doono mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ama meelaha muhiimka ee caasimadda Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa ololahan Isxilqaan inuu magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo nabadgelyadeeda uu waxweyn ka bedelo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo toddobaadkii hore olole nadaafadeed uga qayb galay Staadiyo Muqdisho, ayaa ku dhawaaqay in toddobaad kasta maalinta Khamiista la sameyn doono olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinaya bilicda caasimadda iyo dhammaan magaalooyinka dalka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.